Dowladda Iiraan ayaa daldashay laba nin oo ka mid ahaa basaasiinta u dhashay dalkaasi Israel. Iiraan ayaa toogashadan waxay ku fulisay labada nin oo markaa ku sugnaa caasimadda Iiraan ee Tehraan, kuwaasoo u joogay in basaas ay ku sameeyaan dowladda Iiraan iyo sidoo kale in halkaas ay ka wadeen arrimo la xiriira sirdoonka. Dowladda Iiraan oo ka wareeshay ayaa waxaa lagu fuliyey dil markaa ahaa midka ugu xun oo ah daldalaad. Dowladda waxay sheegtay in basaasiyiinta u dhashay dowladda Israel aan loo dulqaadan doonin guud ahaan inay ku sugnaadaan dalkaasi Iiraan oo dagaal adag la galay dowladda Israel. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay xabsiga ay dhigtay 70 qof oo lagu eedeeyey in gacansaar ay la lahaayeen dowladda Israel. Goobta lagu daldalayay raggan basaasiinta u dhashay dalka Israel ayaa waxaa ku sugnaa saraakiisha ugu sareysa dowladda Iiraan, waxaana ay sheegeen in basaasiinta u dhashay dowladda Iiraan, in basaasiinta u dhashay dalka Israel lagu fulin doono daldalaad. Dowladda Iiraan ayaa ugu digtay dhammaan shacabka ku nool dalkaas Iiraan inay ka waantoobaan inay ku dhaqmaan falan la xiriira basaasnimo. Dowladdu waxay sheegtay in guud ahaan ay kasoo horjeedo wax walba wax u dhimaya midnimada dowladda Iiraan. Toogashadan lagu fuliyey raggan u dhashay dalkaasi Israa'iil oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin u dhashay dalkaasi ayaa guud ahaan waxaa soo dhoweeyey dadka muslimiinta oo ku kala nool daafaha caalamka. Xabadjoojinta Maraykanku garwadeenka ka ahaa ayaa dhaqangashay, waxaana la sheegay in xad Israa'iil iyo sidoo kale labada dal ay gaareen heshiis xabad joojin ah, aysan dhicin wax gantaala ama weerar ah oo markaa ay isdhaafsadeen labada dal. Maraykanka waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo wadaxaajood in lagu soo afjaro colaadda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan labada dal waa Israa'iil iyo Iiraan. Maraykanka waxa uu sheegay in labadan dowladood ay ku dhammeeyaan wadahadal, in xaaladan aysan sii socon oo lagu soo afjaro qaab wadahadal ah. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ay wada gaareen dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan, taasoo garwadeen uu ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Shiinaha waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan xabad joojinta ay gaareen dalalkan, waxaana uu sheegay inuu ku rajo weynahay in guud ahaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe nabad lagu soo afjaro. Dowladaha Bakistan iyo sidoo kale wadamo kale ayaa sheegay in guud ahaan ay soo dhaweeyeen xabad joojinta u dhexeysa labada dal. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxaa la sheegay in markaas ay ka hortagtay diyaarado drone ah oo la sheegay inay lahaayeen Israa'iiliyiinta, kuwaasoo markaa kusii jeeday dalkaas Iiraan. Diyaaradahan ayaan la ogeyn waxa ay wadeen, balse kadib markii la gaaray xabad joojin lagu soo afjarayo colaadda ka taagan dalkaasi. Xabad joojintan ayaa la sheegay inaysan cago badan ku taagneyn, maadaama dowladda Iiraan iyo sidoo kale ciidamada la geliyey hegan si ay markaa uga hortagaan qalqal kasta oo ka yimaada dhankaasi Israel. Dowladaha reer galbeedka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan wadahadalka u bilowday labadan dowladood oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal adag. Magaalooyinka oo dhibaatooyinku ay gaareen waxaa ka mid ah magaalada Talaabiib oo caasimad u ah dalka Israel, waxaana guud ahaan la burburiyey caasimadda Israel ee Talaabiib, taasoo la sheegay in dib loo dhisi doono maadaama dadka ku noolaa ay ka barakaceen ay ku nool yihiin godadka dhulka hoostiisa ah. Dalkaasi Kenya maanta waxaa ka dhacaya banaanbaxa ay dhigayaan shacabka ku nool dalkaasi Kenya, kaasoo ay uga soo horjeedaan
Taliyaha ilaalada kacaanka oo inuu nool yahay la xaqiijiyey.
Dalka Kenya maanta waxaa ka dhacaya banaanbax ay dhigayaan shacabka ku nool dalkaasi Kenya, kaasoo markaa lagu xasuusanayo dibadbaxyadii ay ku dhinteen 60 qof oo markaa Kenya ka dhacay. Dibadbaxyadaas ayaa waxaa ku dhintay shacab gaaraya 60 qof, waxaana dadka maanta ay dib u xasuusanayaan falkii lagu dilay 60kaas qof oo ka mid ah shacabka u dhashay dalkaasi Kenya. Dhammaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa soo buux dhaafiyey shacabka ku nool magaalooyinka, iyadoo goobaha ganacsigana la xiray. Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa sheegay in il gaara ay ku eegayeen xaaladda dalka Kenya, maadaama maanta ay dhacayaan banaanbaxyo waaweyn oo markaa dib loogu xasuusanayo falalkii ka dhacay dalkaasi Kenya.
Madaxii ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegeen wadamada reer galbeedka inuu ku dhintay dagaalkii ama duqeymihii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ka geysteen dalkaasi Iiraan ayaa kasoo muuqday banaanbaxa ay dhigayeen dadka shacabka gudaha caasimadda Iiraan ee Tehraan. Ninkan oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in markaa uu ku dhintay duqeymihii ay ka fulisay dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inuu noolaa, balse ay tahay been iyo sidoo kale brobaganda ay faafinayeen wadamada reer galbeedka. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inuu markaa uu u taagan yahay inuu difaaco dalkiisa iyo sidoo kale shacabkiisa. Taliyahan ayaa waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu qabsaday, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'iil ay sheegeen inuu ku dhintay duqeymihii Maraykanka Israa'iil ay ka geysteen dalkaasi Iiraan. Balse taliyaha oo ka hadlay goobta ay ku sugnaayeen dadweyne markaa taageerayay guushii Iiraan ay ka gaartay dagaalkii ay la gashay 11-kii maalmood ee dowladdaasi Iiraan Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu nool yahay, uuna sii wadi doono in markaa lasoo afjaro waxa loogu yeero argagixisada oo uu ku tilmaamay dowladda Israel. Xaaladda Bariga Dhexe xabad joojin ayaa laga gaaray, balse lama oga in xabad joojintun ay sii socon doonto, maadaama dowladda Iiraan guud ahaan heegan la geliyey dhammaan ciidamada iyo sidoo kale nidaamka difaacyada. Waxaana markaa dowladda weli ay og tahay inay Israa'iil aan la aamini karin, xilli kastana la bilaabi karo weerar ama gantaale kaga imaada dhankaasi Israel.